Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhawaan Soomaali weyn. Halkani waa Dayax Show, waxaana daadihinaya aniga oo Dayax Dalnuurshe. Waxaana hadduu Ilaahay raali ka ahaado dhowaan bilaabi doonaa programkeenii uu halkan uu ka bixi lahaa Dayax Show ee aan ugu talagalnay inaan dadka markaasi ku madadaalino ama ku daadihino. Programka waa dhowr nooc oo maxaa la dhahaa, yacni wuxuu isugu jiraa waxyaabo badan. Hal mid buu ka koobaya, magaciisu Dayax Show buu ku bixi doonaa. Aniga ayaa daadihin doonaa, laakiin wuxuu ku bixi doonaa dhowr nooc. Sidoo kaleeto horta fan ma aha oo heesa laguma heesi doono oo wax musiga kuma jiro, laakiin fanaaniinta saaxiibadii oo dhan waan ku casuumi doonaa hadduu Ilaahay raali ka ahaado, oo halkan ayaan soo fariisan doonaa. Kolley hadda telefoon isaga duubanaya, laakiin markaasi waa ka duwan yahay oo waxaa lagu duubaya qalab dhammaystiran markaas, laakiin hadda aniga iska hadlayo oo programka ayaan sii furfuraya. Marka qof allaale iyo qofkaa jeceshiin oo maskaxdiina ka mugtiin oo dee hadda magaalada Muqdisho joogo, Xamar Cadeey, oo caana, ama fanaan ha ahaado ama qof kale ha ahaado ama YouTuber ha ahaado, qof alaale ninka qofkaa doontiin oo jeclaan lahayd ama inaan ku bilaabo ama inaan laba uga dhigo ama saddex uga dhigo ama saa jeclaan lahaydeen, qof allaale qofkaa jeceshiina halkan horta kusoo marti qaada Dayax Show. Commentiga waa kusii qori kartaan, waa lasoo qabanaa, halkaan kusoo casuumi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo waxaan u diri doonaa oo invite garayn doonaa inuu halkaan ila soo fadhiisto. Rag iyo dumarba wuxuu doonaa ahaado, qofkiiba caan ah, ama fanaanad ha ahaato ama qof kale ha ahaado, qofkii markaas hadda magaalada joogo. Waxaa kaloo programka ka mid ah dadku waxaa lagu wareysan doonaa, oo wareysigu ma ahaan doono wareysi fan la iska wareysana. Haddii dhinaca fanaaniinta aan gudubno, waa la iska wareysan doonaa, laakiin dee ma noqon doono barnaamij lagu heesi doono, laakiin wuxuu u badnaan doonaa barnaamij looga sheekeyn doono qisooyinka dhabta ah ee qofka soo mareen, dee nolosha dhabta ah qofka, waxyaabaha qofka nafsiyan ka hadlayo. Qofkii markaas aad doonaysiin oo jeceshiin inaad baratiin, waa program si saxa ah ugu baran kartaan oo aad markii aad u baahantahay qofka inaad barato aqoon dhammaystiran qofka lagaaga sameynayo. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijka Tali, yacni Ila Tali, oo markaasi haddii aad talo u baahan tahay inaan ku siiyo wixii markaas aniga aan kaaga roonahay. Dee waa dhalinyarada weliba inta aan ka yarahay, intaan ka yarahay, intaan ka weynahay, intaan ka weynahay iyo intaan ka yarahaba, taladu mogtahay marba maxaa la ii sheeg meel bay ku jirtaa. Marka waxaa leeyahay wixii kaa maqan halkaa ku jira. Marka even haddii dhib ku haysto, haddii qadar ku haysato, haddii wax xaalad unaa ku jirto, ama muruga ha ahaato ama farxad ha ahaato, yacni waxay doontaba ha ahaatee, xaalad adigo aad jeclaan lahayd in lagaala taliyo ama waxyaaba dhiban aa ku jirtid in lagaali markaas aa isleedahay bal hadduu qofkaala talin lahaa noloshaan aa ku jirtid waad fiicnaan lahayd, way ka bixi lahayd, waa ka bixi lahayd haddaa isleedahay, pagekan Dayax Show ayuu soo qori kartaan. Anigana waxaan kasoo gudbin doonaa wixii markaasi anigoo la kaashan doono maskaxahayga kale ee khaaska ah. Waxaan soo gudbin doonaa talada ugu fiican ee markaas aniga aan awoodo oon dhiibi lahaa, yacni sidaan ku samayn lahaa oon ku socon lahaa. Waxaa kaloo program ka mid ah qisooyinka, sida qisooyinka murugada leh, qisooyinka jecel, maxaa la ii sheeg qofku waxa soo mara oo dhibaato ah inuu qofku iisoo diro. Magaciisa ku bilaabaya, wuxuuna kusoo dhamaystiraa qisadiisa oo kooban oo fiican uu isoo dira. Markaas maxaa la ii sheeg xaaladda markaas uu ku jiro, waxyaaba soo mara, sidoo kaleeto waa ugu jawaab celin doonaa oo qisooyinkaas marka aan ka sheekeyno kadib maskaxdeena fakar ahaan wixii nooga aadan oo tala ah ayaan dib ugu celin doonaa. Sidoo waxaa kaloo ka mid ah programka arrimaha qoyska, maadaama aan ahay dee aabbo wax badan ka fahansan waxyaabaha ku saabsan arrimaha qoyska. Haddii markaas wiil dhalinyaro ahaa tahay oo jeceshahay inaad qoys dhigisiis dhisatid oo dee aad isleedahay talo wadooyinkee ugu habboon oo u mari kartaa iyo maxaa lagaga baahan yahay inaad noloshaas qoysniminta ku jirtid intii markaas calafku ugu qoran yahay, wadooyinkee jeclaan lahayd inaad martid, haddii maxaa la ii sheeg wax kaaga qaldan yahay, halkaas fakar dheer hadduu kaaga jiro, waxaan si fudud kugu fahansiin doonaa waddada ugu fiican ama waxa ugu fiican ee rag ahaan lagaa rabo adiga inaad markaas qoyskaaga ku dhisatid. Sidoo kale gabar xitaa haddaad tahay waan kula talin karaa, qoyskaaga waan kaala talin karaa wax badan oo hagaagsan oo aan ka fahansana halkaas way jirtaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya inaad follow garaysaan, waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan, waxaan ka codsanaya inaad like garaysaan. All of you guys, I love you, bye.